Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Asxaabtayda qaaliga, meel walba adduunka joogtaan, waa idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada channelkayga Maqsuud Cooking mar koobaad iyo mar labaad, insha Allahu tacaala. Gacmo furan baan idinku soo dhaweynaya asxaabtayda. Meeshaa joogtin Allah idinku xafdiya, saad iigu duceynaysin Allah idinkaga aqbalo, idinkana Allah idinka ajirsiiyo, insha Allahu tacaala. Maanta maaragwe ama beebeeshe ama digir waaweyn saa u taqaanin basuu u yaqaano waa meesha noogu hayaa oo suuga aan ka rabo, insha Allah biidni Illaahi kariim, hadduu Alla ka raali noqdo, insha Allahu tacaala. Saasaad iila soconaysiin. Marka waa digir aan biyo kusoo kariyey, baradho iyo yaayo saddex xaba ah, basal, kaarood, kamsar caleen, barbarooni, shiishiid, qudaar carcarafkoo dhammaystiran, insha Allahu tacaala. Halkaas intaas ay iigu jirto. Meesha waa dhowr xawaaji, qaaraan sameeyey iyo qaaraan suuqa kasoo gaday. Qudaarta qalalan waan soo gaday, taasna waan soo gaday, kan iyo kana anigaa samaystay. Marka insha Allahu tacaala saasaad iila soconaysiin asxaabteyda. Waa kaasaa. Marka dabkaan saaranayna. Okay asxaabteyda qaalig, waa ujeediin hadda yaanyadii, basashii, kamsar caleentii, kaaroodkii iyo in barbarooni ah baan ku darayaa. Marka ani hadda suugadan waxaan ku cuni lahaa diyaar iima aha, waan u fikirayaa, laakiin waa suugo digir keliya laga sameynayo, maasha Allah. Marka hadda aan ku shubano, bismillaah. Halkaasaa cusbaan kor ooga bilbilayaa. Okay, waa ujeedin hadda cusbadii. Dad baa igu wareeray oo dhacdo cusbo ku dareen cuntada kuma aragno. Saasaan oogu bilbilay, waa daboolayaa. Marka inta isku shiilmaysa ama yaanyada ay ka burburaysa waan isku soo noqonaynaa, insha Allah. Okay asxaabta, waa ujeediin hadda barbaroonigii iyo yaanyadii iyo basashii iyo kaaroodkii iyo kamsar caleentii baa isku shiilmayso. Hanoo shiilanto marka. Okay asxaabteyda, baradhada saasaan usoo jarjaray. Halkaan shiishiidkii waan kusoo gediyey, xawaashiyadii waaye. Adiga marka saa aragtid ama baradho la'aanna waa la karin karaa. Marmara ani baastada xataa aan ku cunaa, waan soo gelin doonaa insha Allah iyadoo aan baasta aan u kariyo, hadduu Alla karaal noqdo. Baradhada saasaan u jaray afar xabo, halkiiba afar xabaan kasoo dhigay. Marka hadda waxaan ku shubanaynaa baradhada iyo qudaarta. Asxaabteyda, maasha Allah, waa u jeediin yaanyadii waa burburtay inta badan. Marka waa kaasaa. Maalmahan waxay ka shidan hilib la-aanta. Bismillaah. Baradhadii iyo caraf carafkii, bismillaah, xawaashiyadii iyo shiishiishkii taasaa isku shiilmaysa haddana, maasha Allah tabaaraka Allah. Digirta waa borotiin, dhaqaatiirta say sheegayaan hilibka waa ka borotiin badan tahay. Marka saasaad iila soconaysiin, maasha Allah. Hadda isku shiilmato, waxaan ku shubayaa marka in yar oo biyo ah oo baradhada ay iigu karto, ileen baradhada kariim bay rabtaa. Saas weeye asxaabteyda qaaliga. Bismillaah. Wax yar aan badnayn, sabab dheecaan badan uma rabi. Taas hadda aa ujeediin baa waxaan rabaa inaan baradhada ku kariyo, ana dhuutina kusoo dara digirta. Digirta way bisishahay, biyaan kusoo kari iyo cusbo yar. Waa kaasaa. Haddaa rabto iyadoo karsan soo gado, haddaa doonto karso. Marka hadda biyahaasa noogu karto baradhada ujeediin. Cusbadana adile iska baroobey asxaabteyda qaaliga, adile iska baroobey cusbada. Horaa idinkugu sheegay, dad badana waxay dhahaan adoo cusbada ku darayso cuntada kuma aragno. Cusbada qiyaasay rabtaa. Marka waxa ani aan qiyaasto waxaa laga yaabaa inay adna kugu yarta, adna igu badan, inay adna igu badanta, adna ay kugu yarta asxaabteyda. Marka idinka le qiyaasta, insha Allah. Okay asxaabteyda, meeshan hadda waxaan ku haystaa moyaanis iyo qal iyo cusbo yar iyo in yar oo filfila. Marka suugadaanaan rabaa inaan la diyaariyo, wax lagu cunayo lama waynaaye. Marka suugadaan rabaa inaan u diyaariyo oo ujeedin waa laba qaado moyaanis, qaado qal ah, in yaroo cusbo ah, ilaa qalkana waa dhanaanya, in yar unbaan ku daray cusbada, iyo qaadada yariista shaaha sokorta lagu cabirto yarta afkeeda hore oo filfil ah.
Filfilka moyaanisku waa maceeyaa, iska baroobeeya. Marka ninkii basbaas rabana wuu ku cunaa, ninkii moyaaniska raba wuu ku cunaa, wuxuu diidaya malahan. Kolaa xataa rooti ku cunaa annaga hadda digirtan waxleen ku cunaynaa insha Allahu tacaala. Marka saasaa ujeediin aan ka dhigayaa, saasaa u qaraacaysaa. Fargeeto ku qaraac, qaadada ma qaraacaysa, ama falus yaryar baa jira ku qaraaca haddaad haysatid. Waa ujeediin, waa moyaanis. Dad jecel iyo dadaan jecleen baa jira. Marka dadka jeclaa isticmaalaan, dadkaan jecleena dhib ma laha, waxa kale jecel yihiin ha isticmaalaan, basbaas ha u tuntaan, salad ha u samaystaan. Okay, saasay suugada u koraysaa. Weli waa baradhada ma karin. Barbarooniga qaybta hore waxaan oogu daray, marka xoogaa barbarooni suugada ku dartid, carafku hore uusan xawaashyada xataa uusan lahayn buu u yeelayaa, maasha Allah. Ha kara marka, weli ma karin baradhada. Asxaabtayda qaaliga waa ujeedaan. Marka hadda digirtiyaan ku shubayaa, bismillaah. Barbaroonigiyaa noo dambeeyo hadduu Alla ka raali noqdo. Marka qudaartan iyo dhanaankan dhexda ha ka gasho. Baradhadan wax yar kariina u dhiman, digirtana dhanaankaana gudaha ka galaya, maxaa yeelay ileen biyo basaa lagu soo kariyey. Marka intaas baan waxaan rabaa inaan isku dhiidhiimiyo, maasha Allah, maasha Allah. Ujeediin baradhada wax yar kariin baa u dhiman, wax yar. Wax yar oon badnayn, zaaid uma adka. Inoo karto 10 daqiiqa camal hadday saarnaato way karaysaa insha Allah. Okay, asxaabteyda waa ujeediin suugadii, maasha Allah, saana kasoo baxday. Weli baseel zaaid ma bislaanin baradhada, waa ujeedaa, weli waa maasakooto, laakiin daqiiqateen bay saarnaanaysaa insha Allahu tacaalaa. Maasha Allah asxaabta, waa kaasaa, baradhadii way bislaatay, way burburaysaa hadda, waa ujeediin saanay diyaar ku tahay. Waan ka dejinayaa ama dabkaan ka daminayaa, waan soo diyaarinayaa. Okay, hadda barbaroonigiiaan kusoo shuba, ujeedin asxaabteyda, maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah. Asxaabteyda qaaliga waa ujeediin digirtii saasaan usoo diyaariyey, hilibna ka qurxoon kana macaan, waa kaasaa iyo muyaaniskii waxaa rabtaa ku cunaysaa. Ani marka hadda inta waxaan kusoo shubtay jab canjeero hore iigu taale, wuxuu diidaya mala horaa idinkugu sheeg, canjeero Etoobiyaan waaye, Etoobiyaan agteeda iga dayayaa, aada ugu dheerayaa bahashaas. Bismillaah, wuxuu diidaya male, waxaa rabta ku cunaadi. Waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah, saasaan usoo diyaariyey. Kusoo dhawaada meel walba adduunka joogtaan channelkayga Maqsuud Cooking. Mar koowaad iyo mar labaad dadka cusubna gacmo furan baan kusoo dhaweynaya, kuwa hore iila joogana waa ooga mahad celinaya. Allaha barakeeyo, Allaha idin xifdiyo saad iila socotin ama aad iigu dhiirigelinaysin. Anigana waxaan ballan idinkaga qaaday inaan idiin dadaalo, wax alaal wixii nafsadeyda qanciyo ama i qurxiyo inaan idiin soo geliyo. Share-ka, subscribe-ka, like-ga, waxaad ka faa'iidiin hoos baad iigu soo qoraysiin. Saas iyo wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.